Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo ay fulisay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku baacsadeen maleeshiyaadka gobolkooda sii dhacaya ee Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Dhexe, Gado iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah.
Howlgalladan lagu baacsanayo kooxahan argagixisada waa wax soo socday oo qorshe xiriir ah, socon doonana ilaa guusha ugu dambeysa waxa waaye laga gaari doono. Waxayna isugu jiraan bacsiga qeyb weeraro toos ah, qeyb waxay isugu jiraan oo duqeyn ah, waxaa kaloo jiro qeyb oo wada furid ah, miino saaris ah. Dhammaan waxay ka mid yihiin qeybaha howlgallada ayay ka mid yihiin. Kuwaas iyagahana qaarna waxaa weeyaan ciidamada xoogga dalka ayaa gaar waxa weeyaan u sameeya, qaar kalena waxaa nagu saacida ama howlgalladaas nagala qeyb gala dowladaha na caawiya, muxuu ahaa, la dagaalanka argagixisada waxa weeyaan naga caawiya. Howlgalladii haddaan soo qaadno, waxaa ugu dambeeyey kii waxa weeyaan lagu beegsaday idaacaddii Al-Andalus ee afka ururkaasi waxa weeyaan ku hadasha. Weerar kale oo waxaa jiro, muxuu ahaa, Shabeellada Hoose. Waxaad la socotaan ciidamada inay dhammaan buundooyinkii laisu mari jiray qaraxyada iyo waxyaabahaas magaalada Muqdisho ay kaga soo gudbi jireen, dhammaan ciidamada inay waxa weyaan gacanta ku hayaan. Dhankan oo marka waxa weeyaan xeebahana hadda inay howlahaas waxa weeyaan ka socdaan. Waxaa kale waxa weeyaan shaqo ka socota dhankaas iyo Galmudug, waxaa shaqo ka socota dhankaas iyo Bay, waxaa waxa weeyaan shaqo ka socota dhanka iyo, muxuu ahaa, Shabeellada Dhexe. Intaasba waxay ka mid tahay, muxuu ahaa, howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku bacsanayaan. Qaabkii hore ay ciidamada u howlgeli jireen oo ah qorshe la-aan inay iska dhaqaaqaan ciidamadii ama AMISOM ay la dhaqaaqaan, kadibna ay iska soo laabtaan, waxay la tahay taa inay meesha ka baxday. Tusaale ahaan markaan soo qaadno hadda Janaale, Awdheegle, Bariire iyo inta lamidka ah ee Shabeellada Hoose ah, waxaad aragteen ciidamadeena Gorgor iyo ciidamada 14-ka, muxuu ahaa, 12-ka Abriil inay waxa weeyaan meelaha ay qabsadeen ay sidoodii u joogaan, shacabkiina waxa weeyaan waxa ay la nool yihiin. Taasina waxa keenay waxa weeyaan ciidamada tayadoodii ayaa waxa weeyaan la dhisay. Hoggaanka ciidankana waa hoggaan runtii waxa weeyaan aad, muxuu ahaa, u feejigan, u fiidhoon, si xikmadna ku hogaamiyo.
Kiin Xasan Fakad, Jubbaland TV, Muqdisho.